Ciyaartoyda matalaysa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ee laga keenay wadamada Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa waxa ay kala yihiin sidan: Yunis Cabdirasaaq Faarax wuxuu ka tirsan yahay kooxda Tersil ee dalka Norway. Maxamuud Cali Maxamed wuxuu u ciyaaraa kooxda Christian Ashton oo ka dhisan wadanka Ingiriiska. Axmed Siciid Axmed wuxuu u ciyaaraa kooxda Vantana ee ka dhisan wadanka Finland. Cabdicasiis Yuusuf waxa uu u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo Halifax Wanderers FC oo ka ciyaarta wadanka Canada. Cabdisamed Cabdilaahi wuxuu ka tirsan yahay FC Den Bosch oo ka ciyaarta horyaalka Netherland. Cumar Maxamed wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Greenville ee ka dhisan wadanka Mareykanka. Maxamed Abuubakar ayaa ka mid ah ciyaartoyda laga soo xulay wadanka Ingiriiska. Usama Yuusuf waxa uu ka ciyaaraa goolhayaha, wuxuuna u ciyaaraa kooxda SV Jenis Cusmaan oo ka dhisan wadanka Germany. Cabdulqaadir Siciid Axmed waxa uu u ciyaaraa kooxda Vantana ee ka dhisan wadanka Finland. Farxaan Cumar wuxuu u ciyaaraa kooxda Bergas IF ee ka dhisan wadanka Finland. Guuleed Cabdirasaaq Axmed ayaa ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka ee loogu yeeray wadamada Yurub, wuxuuna u ciyaaraa kooxda lagu magacaabo NK Nask ee ka dhisan wadanka Croatia. Cabdicasiis Xasan waa goolhaye, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Tower United ee ka dhisan wadanka Ingiriiska. Liibaan Cabdulaahi isagana wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda u ciyaara kooxda Sadr IF ee ka dhisan wadanka Sweden. Cali Muuse ayaa ka mid ah ciyaartoyda loo soo xulay xulka qaranka Soomaaliya, wuxuuna laacibkan degan yahay wadanka Canada. Xuseen Cabdikariin Maxamed wuxuu u ciyaaraa kooxda Helsinki ee ka dhisan wadanka Finland. Siciid Aweys Cali waa goolhayaha xulka qaranka Soomaaliya iyo naadiga dowladda hoose ee Xamar. Anwar Sid Cali Shakunda wuxuu ka tirsan yahay naadiga Elman Sport Club, halka Xasan Cabdinuur Geesey isagana uu ka tirsan yahay naadiga ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee Horseed. Cabdicasiis Yuusuf oo ka tirsan xidigaha qurba joogta kuna nool wadanka Canada iyo laacibka booska dhexe ee naadiga Horseed Xasan Cabdinuur Xasaasi ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, iyagoo sheegay isku dhafka ciyaaryahanada gudaha iyo kuwa dibadda ay wax badan ka tareyso horumarka natiijooyinka xulka Soomaaliya.
Kuwa banaanka amaanayaan, yacni kuwa laacabiin waayo oo koox waaweyn kasoo ciyaareen mise u ciyaaraan. Haa wallahi, yacni horumaraan aadaynaa ciyaartooynimo iyo qaranka camal hore inaan u socono oo banaanka laga soo yeero oo natiijo u keena dadkeena.
Fikraddaas waa fikrad qaali ah runtii. Waxaan leeyahay xiriirka way ku saxan yihiin.
Falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa tallaabadan isbeddelka ah ku ammaanay wakiilada u qaabilsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee soo ururinta dhalinyarada qurbaha, iyagoo sheegay in iminka ay jirto rajo wanaagsan oo ku aadan in ciyaartoyda ay tiigsan karaan kaalmaha hore ee ciyaaraha caalamka.
Markii aan daawanay bandhigyada xulka qaranka dalka, weliba dhiig cusub oo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu ku ammaanan yahay iyo weliba maaragtay qof walba uu kusoo xirtay oo maaragtay kaalinta dalkiisa qaatay, runtii mahadnaq gooniyaan maaragtay aan u celinaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa sheegaya in xiriirka uu fursad siinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka iyo kuwa qurbo joogta, maadaama ay xaq u leeyihiin inay matalaan xulka wadankooda hooyo ee Soomaaliya.
Haddii dibadda laga keeno shan cayaartooy iyo haddii laga keeno 10 iyo haddii team dhan laga keenaba, waa Soomaali. Lama dhahayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ajaanib oo isticmaal, lama dhahayo. Waa Soomaali ninka dibadda ku nool iyo kan gudaha ku nool, xaquuna u leeyahay inuu kubaddiisa cagta dheelo. Waxaana raadinaynaa nin kastoo ciyaaro maaha, waxaan raadinaynaa cayaartooy tayadooda ay wanaagsan tahay, kubaddooda ay horumarsan tahay, akhlaaqdooda ay wanaagsan tahay, wadaninimo ay ka muuqato, waddankiisa inuu ciyaaro jecel.
Ilaa toddoba ciyaartoy ayaa ku cusub liiska xulka, waxayna kala yihiin Usama Yuusuf oo ka ciyaara Jarmalka waana goolhaye. Cabdiqaadir Siciid Axmed ayaa isagana ka ciyaara khadka dhexe, wuxuuna ka ciyaaraa wadanka Finland. Guuleed Cabdirasaaq ayaa isagana ka ciyaara wadanka Croatia. Liibaan Cabdulaahi isagana wuxuu ka ciyaaraa wadanka Sweden. Farxaan Cumar wuxuu ka ciyaaraa wadanka Finland. Cabdulcasiis Xasan waa goolhaye, wuxuu ka tirsan yahay koox ka dhisan wadanka UK. Cali Muuse waa laacib ka tirsan koox ka dhisan wadanka Canada. Waa toddobada ciyaartooy ee ku cusub liiska xulka qaranka Soomaaliya. Balse taa beddelkeeda waxaa xulka seegaya ilaa afar ciyaaryahan oo kala ah Axmed Cali Maxamuud, Abel Gigil Maxamed, Cabdirasaaq Maxamed iyo laacibka lagu magacaabo Fahad Ismaaciil. Ciyaaryahanada kale ah Cabdirasaaq Maxamed iyo Abel Gigil Maxamed ayaa safka xulka Ocean Star ku seegaya dhaawacyo kala duwan, halka ciyaartoyda kale ah Axmed Cali iyo Fahad Ismaaciil ay iyagana xulka ugu maqan yihiin arrimo shakhsi ah.
Afar ciyaaryahan oo formka number one ka ahay oo line-upka koowaad oo macalinka ka maqan, runtii waxay nagu noqonaysaa maaragtay wax aan baranin safkii quruxda badnaa aan baranay. Haddii wax ka maqan yihiin, waxay nagu adkaanaysaa inaan la qabsano ciyaartoyda cusub, laakiin waxaan rajeynaynaa in bedelka ciyaartoydan oo kale aan helno.
Wadanka ugu badan ee ciyaartoyda qurbo joogta ka yimaadeen waa wadanka Finland, waxaana ka timid ilaa afar ciyaaryahan oo kala ah Axmed Siciid Axmed, Farxaan Maxamed Cumar, Xuseen Cabdikariin Maxamed iyo Cabdulqaadir Siciid Axmed.
Isbedel badanaa ka jiray sanadadan xulka qaranka. Dhowaan xulka israreebka oo Zambia ku wajahaynay, dhalinyaro qurbo jooga aada u firfircoona dheeshay, meel wanaagsan ay tiigsadeen. Hadda horumarkii step step waa ugu socdaa. Waxaan rajeynaynaa hadda in qurbiya dadkii laga keenay iyo dadkii gobolada laga keenay in laisku biiriyo, kadib natiijo wanaagsan meeshaas ka dhalato.
Xulka waxaa ku jira laba ciyaartoy oo isla dhalatay, kuwaas oo kala ah Axmed Siciid Axmed iyo laacibka lagu magacaabo Cabduqaadir Siciid Axmed